Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Qodobada wararka kooban aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah barnaamijka falanqeynta siyaasadda ee ka baxa telefishinka Somali Cable oo xalay lagaga dooday waxaa hortaagan dhismaha maamulka Galmudug. Barnaamijka falanqeynta siyaasadda ee ka baxa TV-ga Somali Cable oo ay xalay marti ku ahaayeen Imaam Bashiir Imaam Salaad, Salaad Cismaan Rooble iyo Maxamed Nuur Gacal oo isagu ka mid ahaa guddigii dib u heshiisiinta Galmudug iyo dadweyne kale ayaa xalay waxaa lagaga dooday maxaa hortaagan dhismaha maamulka Galmudug.
Galmudug waxay soo martay marxalado kala duwan ilaa markii maamulka dib u dhis lagu sameeyey oo Galmudugtii hore laga soo bedelay 2015-kii. Waxaa hareeyey khilaafaad dhinaca maamulka ku saabsanay. Markii horey dhalataad ogtihiin qaabka ay ku dhalatay oo ahayd Cadaado iyo Gaalkacyo oo isku darmay oo ay ka maqneed Dhuusamareeb. Maamulkaas khilaafaad badan kadib waxaa la keenay caasimadda ee Dhuusamareeb 2017-kii. 2017-kii markii la keenay, maamulkii la rabay inuu shaqeeyo labadii sano oo xilliga ka dhineed oo ku meel gaarka ahayd oo la isku daray. Maamulkaas haddana waxaa hareeyey mar labaad khilaafaad oo ku dhammaystay 2018, 2019. 2019 markii la soo gaaray waxaa qasab noqotay in arrinta Galmudug dowladdu si toosa ay arrinteeda u farageliso oy u tagto.
Heshiis rasmiga ay dowladdu la gashay. Marka wixii marka hawsha waxaa dhimanaa oo keliya waxyaala heshiiska laftiisa tafatir u baahnaa, in la tafatiro u baahnaa ayaa jiray, oo heshiiska muuqaalka dadka ay marka hore loo soo bandhigay iyo waxyaalo kaloo lagu xoojinayo oo aan marka hore lasoo bandhigin ayaa jiray. Marka waxyaalahaas waxay keeneen marka in weli ay iska xoogaa yaraha jiitan yar uu kusii jiro oosan weli dhammaystirmin. Laakiinse waxaan oo muhiimkaa waxay tahay in dadku ay degaanka dadka ka soo jeeda heer kastaba ha joogaane inay aaminaan inay laga marmaan tahay in maamul la wada dhisto dadka wada dhexeeya.
Sida la sheegay ku noqon maayo khilaafaadkii Galmudug dib u baabi'iyey. Waxaan isleeyahay khilaafaadkii intii badneed hadda weli way taagan tahay. Waxaan rabaa inaan u noqdo oo ah meesha la yidhaahdo Cadaado oo ahayd caasimaddii ku meel gaarka Galmudug, dowladduna ay ku dhawaaqday inay tahay xaruntii baarlamaanka ee Galmudug. Madaxweynihii qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii stateka Axmed Ducaale Xaaf ay ku dhawaaqeen golaha baarlamaanku inuu yahay Galmudug, oo ahaa heshiiskii Jabuuti ka dambeeyey markii Ahlu Sunna in lagu heshiisiiyey Cadaadana inay noqoto xaruntii. Taasu halkiisa inay taagan tahay oo weli ma xallin, dowladduna ma xallin. Galmudug khilaafaadkeediina waxyaabihii ugu badnaa oo baabi'iyuu ahaa. Qodobkaas qodob taagan weeye. Qodobka labaad oo taagan waxaa weeye Ahlu Sunna iyo dowladda laftigeeda oo aan weli heshiiskii dhammaan, oo ah heshiiska ugu dambeeyey hadda, oo weli mugdi ku jiro oo si dhammaad ah aan weli loo shaacin in uu dhammaaday khilaafaadkii hadda Ahlu Sunna iyo dowladda iyo in heshiiskoodii uu gabagaboobay, ayaduna waa qodob weli taagan. Qodobka kaloo meesha taagan waxaa weeye dib heshiisiin dhab ah oo hadda la qabtay oo Dhuusamareeb ka dhacday ma jirto. Dib heshiisyada hadda Soomaaliya ka dhacdaa waa dib heshiisiin siyaasadeed wey.
Fadhi wadajir ah oo ay yeelanayaan labada gole ee baarlamaanka iyo dood ka taagan. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya fadhi wadajir ah oo ay ugu doodayaan miisaaniyadda sanadka 2020-ka, sida lagu shaaciyey fariimo xalay loo diray xildhibaanada labada gole. Guux ayaa ka taagan qabsoomidda kulanka wadajirka ah ee labada gole ee baarlamaanka, iyadoona qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ay dood ka keeneen kulanka wadajirka ah uu yahay mid aan sharciga waafaqsaneen, islamarkaana uu baalmarsan yahay dastuurka. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa ku dhaliilay guddoonka golaha inuu sharciga ku tumanaya, islamarkaana kulanka wadajirka ah uu yahay mid aana dastuurka qabin oo laga leeyahay dano kale.
Ilo ku dhow dhow guddoonka labada gole ayaa ku doodaya in waqtiga oo yar awgiis ay doonayaan in labada gole si wadajir ah uga doodaan miisaaniyadda sanadka 2020-ka si loo ansixiyo, islamarkaana horaanta sanadka 2020-ka loo howlgeliyay miisaaniyadda. Heshiis isfaham ah oo horey u dhexmaray guddoonka labada gole ayaa dhigaya in miisaaniyadda ay wax ka ansixiyaan golaha aqalka sare, iyadoona la xasuusta in khilaafkii ka dhex bilowday labada gole uu sabab u ahaa ansixinta miisaaniyadda sanadkan oo markii golaha shacabka ansixiyeen aan loo gudbin aqalka sare, sidaasna uu ku saxiixay madaxweyne Farmaajo. Howlgal ka dhan ah hubka sharci darrada oo ka socda magaalada Dhuusamareeb. Ciidanka ammaanka ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya amniga waxa ay ka bilaabeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada ayaa xalay waxaa lagu arkayay qeybo ka mid ah xaafadaha Dhuusamareeb iyo sidoo kale meelaha muhiimka. Taliska booliska ee Dhuusamareeb ayaa horey amar ugu soo baxay waxa uu ahaa in gudaha magaalada aan hub sharci darro ah lagu dhex qaadan karin, ciddii amarkaasi jebisana la horkeeni doono sharciga. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in ciidanka qorshahoodu yahay sidii uga hortagi lahaayeen dadka hubka ku dhex wata magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ayaa isku diyaarineysa martigelinta doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab oo siyaabo kala duwan uga hadlay duqeyn ka dhacday Kunyo Barrow. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn shalay galinkii dambe ka dhacday deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay xubin ka tirsan Al-Shabaab. Warar ka soo baxaya dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu ahaa mid ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Mareykanka, islamarkaana lagu bartilmaameysanayay horjoogo ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa lagu qaariijiyey howlgalkaasi horjoogo ka tirsan Al-Shabaab. Tani ayaa hoos u dhigaysa awoodda Al-Shabaab iyo weerarada ay ka maleegaan deegaanada Kunyo Barrow iyo nawaaxigiisa. Waxaan xaqiijinaynaa in aanay jirin waxyeelo soo gaartay dadka rayidka ah, ayaa lagu yiray qoraal lagu daabacay warbaahinta ku hadasha afka dowladda. Dhinaca kale, warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in duqeynta ka dhacday Kunyo Barrow lagu dilay nin ganacsade ah oo magaciisa lagu gaabiyey Ismaaciil, kaasoo deegaanka caan ka ahaa. Al-Shabaab ayaa sheegay in Mareykanka ay dileen nin ganacsade ah oo aan iyaga ka tirsaneen, islamarkaana duqeynta ay fulisay diyaaradda aanay duuliyaha lahayn, islamarkaana xilliga duqeynta dhaceysay uu ku sugnaa meel banaanka ka ah deegaanka Kunyo Barrow. Guud ahaana intaas ayaan kusoo koobaya wararka koobnaa aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Waxaan idiin warramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Tan iyo intaan ka kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo mana Allah.